Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waa idin salaamaya walaalahayga qaaliga ah. Soo dhawaada meel walba iga fiirsataan. Waa kanaalkiinii walaashii Fahiimo. Ramadaankeenna Allaha noo barakeeyo. Soo dhawaada walaalahay qaali. Waxaa idin iri walaalahay qaali, ciiddiyaa soo dhow. Ciiddi, ciid walba waxbaa idin tusaa. Ciiddiyaa soo dhow walaalahay qaali. Waxaan rabaa inaad iska shaqaysaan afarta beri, shanta beri, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, adoo afarta beri waxa ka dhiman waa inaad iska shaqaysaanaan rabaa walaalahay qaali. Aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada. So queen of queens, soo dhawaada walaalahay qaali. Kanaalkayga qurxinta kusoo dhawaada. Maalin dhoweyd barnaamijka aan soo geliyey, wallahi runta waa nacabtihiin. Walla anu runta idin sheega, ama igu naca ama igu nacibna walaalahay qaali, waxa saxaa idin sheegaya. Qof gabar baa waxay iisoo qortay barnaamijka ugu dambeeyey oon soo geliyey. Gabar baa waxay iisoo qortay, waa hadalkeeda markaan ku qoslay waana ku farxay walaalahay qaali. Waxay idinka idin waaninaysay gabdhaha Soomaaliyeed waaninaysay. Waxay dhahaysay, waxay soo qortay barnaamijkayga fiirsatay, waxay tiri: "Anigu waa iska shaqeeyey, gudahayga waa ka shaqeeyey," tiri. "Gabdhayahow, inteydana idinka dadka kale eednan qofna eedanan baran, horta bal aduu isbaro." Waa hadal aad u weyn waay walaalahay qaali. Ya waa la idin aqaanayo gabdhaha Soomaaliya, waa aqaana aniga. Xataa nimanka warkooda iga daa nimanka warkooda, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed runta waa necabtihiin, runta waa necabtihiin. Iska shaqeeya intaada qof kale ka shaqeyn, isbarta inteedana. Aniga haddaan ogaaday, hadda cimrigaasaan ku ogaaday. Never too late, it's never too late walaalahay qaali. Maqlaysaan? Marka naftaada intaadan qof baranin, naftaada baro. Naftaada intaadan qof ka shaqaynin, aduu iska shaqee. Maqlaysaan? Waa la barnaamijka inoogu dambeeyey arrintaasaan ka hadlayo walaalahay qaali. Dad badan oo igu fahmayaa jira. Qofkii dad badan oo hadda haddaa idiin soo qoro oo idiin soo fariisto oo idiin magaciisiiyo oo nin soo saarto, waa soo ordaysaan, waa soo ordaysaan, deg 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 deg. Marka naftiina ka shaqeeya intaan qofka bini aadan aydan ku mashquulin oo aydan ka shaqaynin. Naftiina barta walaalahay qaali. Maqlaysaan? Waa walaashii Fihima. Soo dhawaada. Waa ciid, waa labadan afartan beriyo ka dhiman iska shaqaynaysaan. Ciid adoo dhalaalaaya waxa idin tusaaya, waxa habeenka ismarinaysaan, aa ku seexanaysaan walaalahay qaali. Allah idin xafido. Ramadaanka I hope inuu Ilaahay noo dhibireeyey, maxaa la dhahaa, ajarkiisana Allahna siiyo. Aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada. Laagta hay la dhaafin biidni Illaahi kariim. Ii saara. Horta mid baan u fiirsaday, mid baan u fiirsaday. Dadka barnaamijka hor laagta gadaal baa lagaga saaraa. Waa lay dhegaystay, nina macno darro meel uma fadhiyo. Laagta gadaalba ay dadka gadaal ka fiirsadaa ii saara. Dadka ugu horeeya oo hufta huuda soo dhaho ugu horeeya laagta iima saaraan. Taasaan ogaaday, laagta iima saaraan. Marka qof alle iyo qofkii laagta waa free, hala ii saaro. Haddaa i nacabto xataa ii saar, waa free. Yaa nacaybka adaa god la gelaaya, fahmaysaa? Waxaas iyo nacayb iyo qofba ay nacab iyo magaciisa ha isku mashquulinina. Qof walba wuxuu hoosta gudihiisa ku wato asagaa la galaaya. Habeenkana sariirtiisu la seexanaya, qabrigana asagaa la galaaya. Marka who cares? Waa inaad free ku noolaataan walaalahay qaali, free. Adiguna nadiif noqo, dadkana dee wixii qashin ka buuxo ayagay qusaysaa. Sariirtooda habeenkii ayagaa ku walwalaaya, qabrigana Ilaahay baa la xisaabtamaya. Ay fahamteen? Laandheerinimo iidaa waxba layga jari waa. War adduunka raaxo ku jooga, dambiirad ku jooga. Way maqlaysaan? Walaashii Fiima dhagaysta. Aad baa idin salaamaya. Ciidda alaabtan waxaa waaye finan iyo haddii wejiga finan iyo khayraad iyo waxaa kaa calaa kulli xaal bucbucley, quruxley aa noqonaysaa. Waa ku seexanaysaa inta ciidda ka dhimana. Habeenka markaa sii seexanaysaan, aa ku seexanaysaan. Waa alaab yaro wax walba khayraada ku saaran kaa dejinaaya, quruxley kaa dhigaaya, vitamiino badan iyo nadiifin badan iyo explode maqaar ka dhintay intaa huridad kaa qaadaya walaalahay qaali, ood kusoo dhalaalayso. Saa u samaynaysaana idin tusinayaa. Subscribe qofkaan ii saaran ii saar, like-ta qofkaan ii saaran ii saar. Hadda waa kaaste. Waa inaad iska shaqaysaan gudaha, caafimaad ahaanna iska shaqeeya, quruxdana kor ahaanta iska shaqeeya walaalahay qaali. Waxaa idin keenaya markaa idiin soo galo barnaamijka dambe idiin soo galo walaalahay qaali, waxaa idin keenaya biidni Illaahi kariim, waxaa idin keenaya waa chickpeas. Chickpeas aa idin keenaya walaalahay qaali. Cabitaan aa ka samaysanaysaa inaba caadi ahayn. Lafaha Lafaha ku adkaynaya, inaba aan caadi ahayn. Idin saa u samaysanaysa ayaan tusaaya cabitaankaas, walaalahay qaali, iyo waxaa ku darsanaysaan. Kaalaya ayaan tusiya saa u samaysa. Waa alaabta ciidda waaye, alaabta ciidda waaye. Qurxuley intaa huradid markaa sii seexanaysa, wejigoo nadiif ah, waxyaalaha aad ku nadiif wejiga ku nadiifsataan, aad gacmahaaga iyo wejigaaga ku nadiifinaysaa, aad marsanaysaa indhaha hoostooda, meel walba iska marinaysaa. Alaabo badan oo exfoliate ah, maqaarka dhinta kaa qaadaya, finanka inflammatory ah oo wixii bacteria iyo meesha hadday jiraan kaa qallajinaya, finanka iyo iisan kaa soo baxaynin, ku nuurinaayo oo wejigaaga ka dhigaya youthful, walaalka, anti aging ka dhigaayo. It's beautiful stuff. Ciidda ugu talagalay, ka faa'iidaysta. Kaale laandheernimo iida waxba layga jiri waa. Bismillah, waa wax fudud waaye, waxaa wada haysataan waaye, walaalahay qaali, oo aad u fudud. Waxaa samaynaysiin walaalahay qaali, I hope inaa ii jeedaan. Waxaa samaynaysiin, walaalahay qaali, geed wax lagu shiidanayay aad soo diyaarsanaysaan meeshaan. Halkan waxaa iigu jira, waxaa soo qaadanaysaa bariis, waad nadiifinaysaa. Markaad bariiska dhaqdo, gacan buuxda oo bariisaa soo qaadanaysaa, waa nadiifinaysaa, waa dhaqaysaa, biyaha ku dhaqaysaa. Waxaa ku shubaysaa nus bakeeri caano ah ku shubaysaa, habeenkiyaa baranaysaa, farinjeerkaa gelinaysaa. Ilaa hadda waa ila socotaan, soo maaha? Waa gacan buuxda oo bariis ah, waa dhaqaysaa, biyaha ku dhaqaysaa, laba jeer saddex jeeraa biyo raacinaysaa, nus bakeeri caanaa ku shubaysaa, habeenkii waa ka seexanaysaa, farinjeerka uga seexanaysaa. Ilaa ay hadda waa ila socotaan, soo maaha? Asoo kuu radsan subaxii geed wax lagu shiidanayay aa soo qaadanaysaan, geed wax lagu shiidanaya soo qaadanaysaa, alaabtaad bariiskii iyo caanihii aa isku waxaysanaysaan, walaalahay qaali. Isku shiidaysaan. Markaa saas iskugu darsato aa isku shiidanaysa. Bismillah, waa isku shiidanaysaa. Markaasaa iskugu shiidato bariiskii iyo caanihii, waxaa samaynaysaa, bariisku waa anti inflammatory, finankuu kaa ilaalinaya, finanka inay wejigaa kasoo baxaan, in wejigaa guduuto, in wejiga waxaasoo dhan uu kaa ilaalinaya. Waa anti aging waaye, waa youthful, weji bacbaca uu ku yeela. Bariiska aad buu u fiican yahay, walaal. Bariiskii caanaha marka la isku radiyo inaba caadi maaha, walaal. Waa caddeeye, waxaa waxyaalo badan, nafaqo badanaana ku jirta bariiska, walaalahay qaali. Fahmaysaa? Hadda aniga wax yar haafa intaa rabto aa ku shubanaysaa, walaalahay qaali. Waa kaas, waa kaas, walaalahay qaali. Waa waxa waaye bariisku waa full of nutrients, walaalahay qaali. Wejiga waa youthful, oo waxa Kuuriyaanka ay marsadaan, Chinesku ay marsadaan, waa youthful, waa beautiful. Wuxuu kaa dhigayaa habeenkii aa ku seexanaysaan wejigiina oo nadiif, walaalahay qaali. Waxaa noo wehliya aad ku darsanaysaan hal macalgad oo qumba ah, saliid qumba ah ku darsanaysaa. Saliid qumbuhu wejigu wuu kuu nadiifinayaa, wejigu wuu kuu nadiifinaa. Nafaqooyin badanaa ku jira, vitamiino badanaa ku jira. Qalaylkuu ka ilaalinayaa wejigaaga inuu qaleyl noqdo wuu ka ilaalinayaa. Innaba caadi maaha, walaalahay qaali. Waad isku qasanaysaa, saasaa iskugu qasanaysaa. Waxaa noo saddexeeya oo ku darsanaynaa hal macalgadoo sonkorta ah.
Sonkortu waa explode. Explode waxaa la dhahaa, walaalahay qaali, wejiga marka skinkaaga waxay ka qaaday skinka dhintay, duqoobay, rafaaday, daalay, waxaasoo dhan ay ka qaadaysaa. Waa explode waa sonkortu, aad bay u wanaagsan tahay. Hal macalgad, 2 macalgadood oo sonkoraan ku darsaneyna, waa isku qasanaysaa. Habeenkii markaad sii seexanaysaan aad isticmaalaysaan wejigoo nadiif ah aad isticmaalaysaan, walaalahay qaali. Waa yaabaysaan wejigaaga soo clear, wax walba oo finan iyo madmadow iyo haare iyo miinmiin iyo duqnimo iyo maqaar dhintay iyo daal iyo rafaad iyo waxaasoo dhan waxaad ku noqonaysaa youthful. Laakiin waa muhiim in wejigaaga aad nadiifiso intaada marinin. Waa intaa keliya, intaa keliya, walaalahay qaali, aad isku darsanaysaan. Wiig waa kuu oolayaa, frinjerku waa kuugu jirayaa, 3 beri bannaanku waa kuu oolayaa. Waxaa soo qaadanaysaa markay sonkorta ku milanto oo isku milmaan bariiskii, caanihii, sonkortii, qumbihii, saliidda qumbaha isku milmaan, meel baa ku shubanaysaa, weel nadiifaa ku shubanaysaa. Waxaa soo qaadanaysaan, aa ku marsanaysaan, waxaa ku marsanaysaan burushyadan, burushyadaas wejiga lagu nadiifiyo aad ku marsanaysaan, walaalahay qaali. Wejigoo nadiif ah aad dhex gelinaysaa, wejigaagaad marinaysaa, saasaa u marinaysaa, waa ku gelaysaa. Innaba caadi maaha, walaalahay qaali. Wax kugu magaciisa kugu haraaya ma aha. Wax walba oo aadan rabin oo wejiga waa ku nuurinayaa. Gacmaha iska mariya, qoorta iska mariya, wuu ku gelayaa, wuu ku caddaynayaa, waa kaas, waa kugu qalalayaa. Habeenkii intaa hordid, subax markaa soo kacdid aad ka qubaysanaysaa. Ama aad anigu waxaan sameeyaa xitaa markaan aan makeupyada iyo waxa inaan marsado aan rabo, intaas hadda ayaan tusiyey aan ka hoos mariyaa, wuu ku gelayaa, walaalahay qaali. Waa moisturizer, waana protection, walaalahay qaali. Ma fahmaysaan? Saasaa wejiga intaa marisid aa ugu masaajeynaysaa. Si aan caadi ahaynu korkaaga u galayaa, korkaa dhuuqaaya, sonkortii explode waaye. Wax walba waxay kaa qaadaysaa oo aadan rabin, maqaarka dhintay, waxaasoo gacmihiina iska mariya. Saasuu korkaaga u dhalaalaya, walaalahay qaali, saasuu u dhalaalayaa, saas u marsanaysaa. Fahmaysaa? Laagta ii saara, kana faa'iidaysto, walaalahay qaali. Wax walba oo kugu dhegay iyo wax walba nutrients, nafaqa ka buuxda, nafaqo, nafaqo tii la dhahayay aan alaabta idin tusiyey aa ka buuxdo, walaalahay qaali. Ka faa'iidaysta, laagtana ii saara. Waa kaa, walaalahay qaali, walaashii Fahiimo waaye. Ka faa'iidaysta, inaba caadi maaha, walaalahay qaali. Wejigeena marsada. Saasa u marsanaysaan, walaalahay qaali. Nus saac, nus saacaa ku daynaysaan, waa ku seexanaysaan. Meel walba oo laablaabkaa leh oo miinkaa leh, afka meelihiisaas aa marinaysaan. Wejigoo nadiif ah, waxmaa kugu haraaya? Waxaa kuguma haraayaan, waa ku gelayaa, walaalahay qaali. Intaa horiduu shaqaynayaa, beautiful. Hadda walaashii Fahiimo waaye. Kheyr iyo barwaaqa idin dhaafo, walaalahay qaali. Ka faa'iidaysta, isku diyaariya ciidda iyo qurxi.
Quruxley markaa idinka hor imaado, idinkoo soo u dhalaalaya, taankii fahima idhaha. Laandheerinimo iidaa waxba layga jiri waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.